Garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ayaa maalmihii la soo dhaafay hakad galay duulimaadyada ka imaanayay Muqdisho, sababo la xiriira garoonka oo biyaha roobka fariistay. Xalay ilaa saaka ayaa waxaa magaalada Baraawe ka da'ay roob lagu diirsaday. Jawaari oo ka mid ah shaqsi u dhow xaaladda garoonka diyaaradaha ayaa waxa uu ii sheegay roob yar marka uu da'o garoonka uu noqdo mid dhoob isugu beddela, isagoona baaq u diray bulshada ka soo jeeda magaalada Baraawe.
Wallaahi roobka waa jiraa, sidaad adiga aad ka muuqato, shalay galabtii u bilaabay, xalay oo dhan waa da'ay, hadda alcanka waa da'oya. Biyaha waa fadhiisanayaan, biyaha markay buurka markii la joogo guriyaasha meesha guriga kudhiga kudhisan maarkino meesha biyaha ka daadanayaan. Wallaahi sababta waxay tahay macnaha sidii la rabay garoonka looma sameynin. Wallaahi waxaa hal ah meesha in lawada fadhiisto, la tago, la fiiriyo, la ogaado, la qiimeeyo. Macnaha waxaa yeelay markasta markii roob da'o wax yar yar wax yar roob haddii uu da'o hal saac kabacdi waxaad arkaysaa meesha roob biyo fadhiyaan. Wallaahi waxaan dhihi lahaa meel kasta horta dad ma kuu dhisayaan. Magaalo kasto magaaladaada hadday tahay adiga adaa dhisanay. Maadaama haddaan anaga aan jijiifno, aan weli hurdile ku jirno, qof noo dhisayana ma laha. Ilaa annaga aan tashano, aan wada fadhiisano, aan waxayna anaga aan samaysano.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay oo uu hakad galo duulimaadyada garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, iyadoo horey wafuud badan darteed hakad u galay roob dartii. Waxaa sidoo kale xusid mudan, ilo ku dhow dhow garoonka diyaaradaha ayaa waxay ii sheegeen in garoonka aysan ku soo degi karin diyaarad sababo la xiriira dhulka oo noqday mid dhiiqo ah, diyaaradana khatar ay ku gali karto haddii ay ku soo degto.